Kadib doorasho gacantaag ahayd oo maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, ayay xildhibaanada golaha deegaanku waxaa isaga doorteen xubnaha guddiga ee golaha deegaanka, waxaana guddiyadaas kale ah guddiga caafimaadka, amniga, waxbarashada iyo guddiga howlaha guud iyo dib u dhiska. Waxaana goobta doorashada ka dhacaysay goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo guddoomiyaha golaha deegaanka. Ugu horreynba waxaa qaabka doorashadan u dhacday ka warramay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta doorashada qaybta ka ahaa.
Maanta waxaan ansixinay xeer hoosaadka iyo guddi hoosaadyada golaha deegaanka. Waxaa mahad leh wasaaradda arrimaha gudaha ee ka soo shaqeeyay shaqadaani, maasha Allah. Runtii xaqiiqda golaha wax badana u dhiman. Waxaan rajaynaynaa ii sheekadiga tareen badan in la siiyo.
Maanta waxaa nala joogo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ansaxsanay guddi hoosaadka iyo xeer hoosaadkiisba. Wasaaradda arrimaha gudaha way ku ammaanantaa, waxaan ku ammaanan tahay wakti badan inkastoo inaga maqneede, nasiib wanaag hadday nala joogaan. Waxaan rabnaa weli aan ka codsaheynaa waxay dhiman golaha deegaanka inay noo dhammaytiraan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxaad Maxamed Ciise. Waxa uu sheegay in guddiyada maanta lagu doortay Baraawe ay xilligan wixii ka dambeeyey howshooda sidii loogu talagalay ay u qabsan doonaan.
Maanta waxaan kulan la yeelanay golaha deegaanka degmada Baraawe, kulankaasoo runtii ku saabsanaa in loo sameeyo ama in ay iska doortaan guddi hoosaadyo. Runtii waxaa Ilaahay noo suurageliyey guddi hoosaadyadii maanta golaha deegaanka degmada Baraawe inay iska doorteen, oo guddiyadaasna oo ka kooban shan guddi, shanta guddi, guddi walba oo leh guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen. Marka Ilaahay waa noo suurageliyey. Annagu haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha ah, waxaan mar walba u taagannahay in aan daadejino maamulka. Marka waxay ka mid tahay howlaheyni shaqo wasaaradeed. Marka alxamdulilah, waxaa noogu dhammaatay shaqadii ugu horreysay, guddiyadii waa iska doorteen. Waxaa kalaan u qeybinay xeer hoosaadyadii oo runtii xakameyn lahaa xubinta golaha deegaanka ama sharciyadii aan u qeybinay. Runtii waxaan ku howlanahay maalmaha soo socdo sidii maamulka golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baraawe, sidii ay ku heli lahaayeen workshopyo badan. Runtii waan u taagannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Ayagana waxaan ugu mahad celinayaa soo xaadiritaanka ay soo xaadireen, oo runtii mar walbana ay u taagan yihiin in ay waajibaadkooda gutaan. Waxaan kalaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii asagana ku howlan howlaha shaqo gobolka Shabeellaha Hoose oo dardargelinaya. Waxaa kalaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Baraawe, ahna duqa magaalada, oo runtii mar walbana u taagan qaabkii iyo maamul daadejintii iyo wada shaqeyntii wasaaradda, oo si dhow unaga shaqeeyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkayni waa noo soo gabagaboobay. Waxaana goobjoog u ahaa wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir dowlaha madaxtooyada, runtii oo goobjoog noo ahaa, asagana waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkii aad kasoo qayb gasheen. Runtii shirkayna intaasuu noogu egyahay.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Baraawe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.